Somaliland ayaa waxa ay kala kulantay khasaare aad u xoogan dagaaladii ka socday magaalada Laascaanood duleedkeeda, iyadoona la tilmaamay in saraakiil iyo askar badan Somaliland halkaasi ay ku weysay, kuwo kalena ay uga dhaawacmeen. Sidoo kale hub ayaa looga furtay ciidamada Somaliland dagaaladaasi, waxaana dad badan oo yaqaana arrimaha militariga iyo dagaalka ay shaaca ka qaadeen in Somaliland sababta ugu wacan iyadoo dowlad sheeganaysa in ciidamadeeda si fudud lagu laayo ay tahay ciidamada oo aan aqoon u lahayn in lagu dagaalamo magaalo dhexdeeda, sidoo kalena ciidamada oo weligood aan dagaal galin marka laga reebo mararka qaar oo ay isfarasaari jireen ciidamada Puntland. Waxaana la tilmaamay in Somaliland khasaarahaas ay adag tahay in muddo dhow ay kasoo kabsato, maadaama saraakiil da'weyn ah oo dagaalka hogaaminayay ay geeriyoodeen, kuwo kalena way dhaawacmeen. Askar muhiim u ahayd Somalilandna halkaasi ayaa meydadkooda lagu arkay. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa ay martigelisay dagaalo qaraar oo u dhexeeyay ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland. Dagaaladan waxay ahaayeen kuwo soo socday oo hadba heer soo marayay. Dagaalada ayaa marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya, islamarkaana waxaa la warinayaa in khasaaraha ay geysanayaan aad uu sii kordhayo. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa maanta ka yara dubneed marka loo eego maalmihii lasoo dhaafay oo ay ka dhacayeen dagaalo culus oo dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana daba socday dagaaladaasi barakac iyo madaafiic ay ku garaacayaan ciidamada Somaliland. Wararku waxay sheegayaan in uu iskoorimaad ka dhacay magaalada, iyadoo rasaas xoog leh ay maqlayeen dadka deegaanka. Qaar ka mid ah xarumaha caafimaadka ee magaalada ayaa waxa ay muujinayaan walwal ah in haddii dagaaladu ay sii socdaan ay yaraan karto awoodooda dhanka la tacaalista dhaawacyada soo gaaraya. Waxaana sidoo kale magaalada ka muuqda burbur aad u xoogan oo xilligan ay dagaaladu ku reebeen, iyadoo 10kii cisho aynu kasoo gudubnay magaalada ay ahayd mid ku jirta jawi dagaal oo aad u xoogan. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ayaa sii kordhay sida wararku ay tilmaamayaan, iyadoo dadka qaar ee dhaawacyada qaba loo gudbiyey dhinaca magaalada Garowe iyo qaar ka mid ah dadkan oo loo sii gudbiyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddaba Somaliland ayaa war cusub ka soo saartay dagaalka magaalada Laascaanood. Xukuumadda Somaliland ayaa mar kale ka hadashay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyada oo shaacisay in madax dhaqameed ay u diri doonto magaaladaas si xal nabadeed looga gaaro xiisadda taagan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa arrintan u sheegay warbaahinta, isaga oo sheegay in xukuumadda Somaliland ay mar walba diyaar u tahay in wadahadal ay ka gasho xiisadda dagaal ee ka taagan Laascaanood. Dhibta Sool taala way dhammaanaysaa, shaydaan ayaa ka adeegay. Xukuumad ahaan waxaan diyaarinay dhaqankii Somaliland oo u tegaya walaalahooda kale ee garaadada reer Laascaanood ee sida kale wax isku tusay si ay ula soo xaajoodaan, ayuu hadalkiisa kusii daray. Sidoo kale waxa uu sheegay in odayaasha dhaqanka ee ay u dirayaan magaalada Laascaanood ay siiyeen awood buuxda, islamarkaana ay aqbalayaan xukuumad ahaan wixii ay la soo gaaraan isimada Sool, Sanaag iyo Cayn ee ku sugan magaaladaasi. Madaxweyne ku-xigeenka waxa uu ka codsaday isimada Sool, Sanaag iyo Cayn inay la fariistaan odayaal dhaqameedka ay u soo dirtay Somaliland, ayna kala hadlaan tabashada ay qabaan si xal looga gaaro dagaalka Laascaanood oo lagu soo afjaro xal nabadeed. Somaliland ayaa horey ugu dhawaaqday xabad joojin, taasi oo aan waxba ka tarin xaaladda ka taagan magaalada, ugana sii dartay iyadoo Somaliland la arkayay in gantaallo aad u xoogan ay ku garaacayaan qaybo badan oo ka mid ah magaalada Laascaanood. Inkastoo xaaladda ay yara qabowday maanta, haddana waxaa mar walba laga cabsi qabaa in xabadda ay bilaabato, iyadoo jabhadda SSC ay shaaca ka qaadeen inaysan aqbali doonin in Somaliland ay kasii mid ahaadaan. Sidoo kale odayaal dhaqan oo kasoo jeeda Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa codkooda ku biiriyey culayska haysta reer Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaana ay dalbadeen guud ahaanba in xaaladdu ay noqoto mid ka duwan sida haatan ay xaaladdu tahay, iyadoona aan la garan karin xaaladda iyo meesha ay ku dambeyn karto. Waxaana markii labaad ay Somaliland codsanaysaa wadahadallo, inkastoo markii horeba lagu eedeeyey in dhinacooda wadahadallada ay ka fashilmayeen. Haddaba warar soo baxaya waxay tilmaamayaan in odayaasha dhaqanka ku sugan magaalada Laascaanood ay iyagu go-aankooda ugu dambeeya uu yahay in marka hore ciidamada laga saaro guud ahaanba gobolka Sool, waa kuwa Somaliland, Kadibna wixii wadahadal ah la isaga yimaado, balse aysan iyagu marnaba taageeri doonin qorshe lagu kala jarayo midnimada Soomaali weyn oo ay doonayaan maamul ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya in ay noqdaan. Arrintan ayaa waxaa dadka intooda badan deegaanka ay ku tilmaameen qorshihii ugu wanaagsanaa ee lagu badbaadin karo dadka iyo deegaanka, loogana hortegi karo in Somaliland ay ku dhawaaqdo in Soomaali weyn aysan jirin oo goboladaas iyadu ay ka tirsan yihiin. Waxaana qorshaha Jabuutaawi uu wado ku farxay dad badan oo reer Sool, Sanaag iyo Cayn ah, kuwaasi oo tilmaamay in ay u arkaan waddadii ugu wanaagsaneyd ee xaqa ahayd inuu iftiimiyey ganacsida Jabuutaawi, xitaa laga dhigi karo madaxweynaha maamulka Khaatumo kadib wixii ka dambeeyey madaxweynihii hore ee maamulkaasi Cali Khaliif Galaydh, Allaha u naxariiste. Haddaba iyadoo xaaladdu halkaasi ay marayso, Somaliland xilligan dadka qaar waxay u arkaan inay tahay wadahadalka ay dalbanayso mid lagu fashilinayo in Khaatumo dib loo yagleelo, madaxweynaha ku-meel gaarka ee Khaatumo Mr Jabuutaawina uu noqdo shaqsi shaqaysanaya oo dadkiisa u adeegaya, iyadoo la tilmaamay Muuse Biixi inuu ka fikerayo haddii Khaatumo ay cagaheeda ku istaagto in khatar badan uu kala kulmi karo beelo badan oo hadda culays badan lagu hayo oo aan ku qanacsanayn waxa loogu yeero Somaliland, inay iyaguna muujiyaan dhaqdhaqaaq culus oo ka dhana isla Somaliland, ayna samaystaan maamul goboleed ka madax bannaan Somaliland. Xaaladda ayaa waxay tahay markan in Somaliland ay ka shaqayso sidii ay u kala furfuri lahayd dadka aaminsan in Khaatumo dib loo yagleelo, Somalilandna meesha laga saaro.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macalimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid a barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aada u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
SSC guul! SSC, SSC, SSC!